Ninka libaaxa ee hawshan hogaaminaya ee gundhiga u ah ee Duurka u fadhiya ee xagga dambe fadhiya ee ballanqaad ka sameeyey.
Duurka u fadhiya. Oo Taliye Shub.
Waa Taliye Shub wey, Taliye Mahad weeyaan. Taliye Mahad ceebtii reer Koonfur Galbeed gaadhay ee gabadhaa gurwaaga ahayd ee lagu soo halqabsanaya shirarka lalahaa.
Koonfur Galbeed Kale ma jirtee, maharin buu bari yeelaya.
Fiir, may hareen maaha, reer Koonfur Galbeed oo dhan baa meesha ku ceebaysnaa ee lagu soo halqabsanaya shirarka inta la qabsaday lalahaa.
Kuwii cararay.
Annagu manay ka naqaano lalahaa. Ceebtii soo gaadhay ee fadeexadii Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaadhay, macalanaga kamid ah reer Koonfur Galbeed ee leeneh oo qayb ka ah, ceebtiina gaadhay bay naga meedhayaan. Taliye Mahad wuuna ku mahadsan yahay, wayna qabsanayaan magaalada Baydhabo. Ha dheeraato ha dhawaatee, magaalada Baydhabo gacanta Taliye Mahad oo ka khudbadayn baad si raaxa la u daawan doontaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo.
Oo dib u qabsaday.
Dib u qabsada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tabinteena labaad ee waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabi qadaro. Sidaad la socotaanba, magaalada Baydhabo waxaa waayadii ugu dambeeyeyba tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay siday doonta ka yeeshay, ka taagnaa cabsi xooggan iyo weliba dagaallo kala duwan oo markaasi magaaladaasi ka dhacayay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ay weerar ku qaadeen magaaladaasi, ha yeeshee markii dambe dib ayaa looga saaray, inkasta oo magaalada duleedkeeda ay ku sugan yihiin. Aan idhaahdo hogaamiyaha meesha la keenay ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobena, Xamar ayuu in muddo ah ku sugnaa, ha yeeshee dowladda federaalka madaxdeedu ay sarkeen waxaa la sheegay in dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu amray inuu difaacdo oo Cabdicasiis iska difaaco. Shalay ayuu kusoo laabtay magaalada. Hadal ayuu ka yidhi garoonka markii uu yimid oo ah in aan la kala xishoon doonin wixii hadda ka dambeeyay. Arrimahaasaan eegi doonaa balba xaaladda Baydhabo iyo sida ay tahay. Mas-uuliyiin baa jirta laleeyahay iyagana kasoo goostay dhinaciisa oo kusoo biiray dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdishakuur baa ila jooga. Soo dhawaa Cabdishakuurow. Baydhabo maxaa loo kala adkaan leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuro, Baydhabo way naxnaxsan tahay.
Ya.
Way naxnaxsan tahay.
War Aadan baa naxsana, Baydhabo ma naxsane. Ay Aadan iyo Baydhabo waa kala gaar.
Dadka ciyaaraha ciyaara, waxaa jira ciyaartow markuu kooxda kaasoo horjeeda kusoo biiro ama uu ka maqan yahay ama uu dhaawac yahay, hadduu kooxda ciyaartowgaasi uu ciyaarayo, kooxda abaabul badan bay galaya. Ciyaar hebel hadduu ciyaartow ciyaaraya, hadda Cristiano Ronaldo kale ama Messi oo kale, hadduu de ciyaartowga de hebel oo kale ah maaragtay, ama Lamine Yamal oo kale, ciyaaryahanka adag kooxda kale opposite way ka cabsanaysaa. Laakiin markaysan kooxdu wadanin ciyaartoogii oo positionkaasi bannaan yahay, kooxdu dhiranaan bay haysataa. Qoladan Lafta Gareen, haddii Lafta Gareen uu hogaamin lahaa alaabtan hadda Koonfur Galbeed ka naxnaxsiinaysay Baydhabo nafta u keentay, xisaabtu ciyaartooy adag baa ka maqnaan lahaa. Kooxda Aadan Madoobe ciyaartooyga u safan iyo kooxda Lafta Gareen ciyaartooyga u safan hal ciyaartooy bay is dheer yihiin. Halkaa ciyaartooy is dheer yihiin waa Taliye Mahad, Taliye Shub. Ha, Taliye Shub War waa joogaa.
Xaguu joogaa nin? Soo halkan ma joogo?
Ma joogay, furuntu joogaaye, aswaagan u joogaa.
Ya.
Waxaa ka nexnexinaya Aadan Madoobe.
Ma duurku ku jiraa? Duur maba qaban kara lafta ninka la yidhaha.
War ninkaasi ballantiisa waa ka soo baxay. Habeen baa dad nabad ku seexato yidhi, habeen baa dad nabad ku seexato, anaa dembigaa laga raacan u dhahay. Ciyaartooga marka ay reer Koonfur Galbeed maaragtay aan dhahay reer Lafta Gareen ay front line-ka u safan ee goolasha u dhalinaya ee ninkii ahaa Aadan Madoobe Muqdisho looga soo saari la'yahay ee awaamiirta iyo waajibaadka kolba loo siinayo, kolba u cararaya, diyaaradda yar u raacaya, Muqdisho u fakanaya kolka xaaladda uu yar dareema, haddana isagoo yar naxnaxsan intuu soo dego yar hadlaya isagoo yar naxnaxsan. Muuqaaladiisi ma daawatay? Hal muuqaal oo intii la doortay uu caadi u hadlaya ma jiro. Maalinkii uu campaign garaysanayay ee uu doorta lahaaba u dambeysay muuqaal si rasmi u hadlo, caadi u hadlo, isagoo waxba dee wararkiisa daba marmarin u hadlo. Muuqaalada dambe oo dhan waa naxnax, naxnax baa u shidan, naxdin baa u shidan inuu hoobiye kusoo dhacayo.
Kuwaddaa lagu dhuftay.
Ha, ninkii unbaa hortaagan oo ninkii ahaa Taliye Shub. Taliye Mahadoo leh.
Haddaad habeen nabad ku seexata leh.
Me taleefonkan anaa iskale, madaxtooyadan anaa iskale, anaa dhistay, isagoo leh. Ninka badan maaha, ninkii baa hortaagan horta. Marka Sheekh Aadan
Muxuu la naxayaa? Isagaa haysta warkaadi. War ciidan Koonfur Galbeed intii badnayso isagu ma haysto ciidamadii Lafta Gareen uu dowladda ku ahaa.
Koonfur Galbeed inta bay dhaba joogto inta badan haystaa. Koonfur Galbeedda kale ka taliya xagee joogtaa?
Ukaadi, ciidan Lafta Gareen ma lahaa oo dowlad ma ku ahaa?
Ha.
Oo ciidamada KGS ma ahayn?
Ha.
Intan duurka gashay ma intii kale soo isagu ma haysto?
Maya, ma haysto.
Yaa haysta?
Ila gujbaa la intiina way joogtaa. Habeenkii marka xabadi dhacdo daaqadaha waxa ciidan ka tooganaya waa iyagii.
Ukaadi hadda.
Nashta ku haya.
Danab sooma haysto?
Oo Gorgor sooma haysto, oo xoogga qaybihiisa kale sooma haysto, oo Haramacad sooma haysto. Waxaasoo dhan isagoo haysta muxuu la nanaxayaa?
Waxa meesha dagaalamayaba Waxa meesha dagaalamaya ee Baydhabo hadda difaacaya ee la mari la'yahayba waa laba ciidan. Horta ciidanka Danab ma joogaan, Danab way laabteen.
Kaba reeb Gorgor iyo waxaa jooga.
Gorgor iyo Haramcad baa jooga. Militarina ha xisaabinin.
Maxaa loo xisaabin waaya?
Military ha xisaabin, iska daa. Military waa naxnaxayna ku jiraan labada ciidan ee dagaalamaya.
Iyaga laftooda naxsan.
Labada ciidan ee dagaalamaya.
Militariga waa kuwa ugu fiican.
Labada ciidan mayda kuwa Baydhabo joogan ka hadlayna mogtahay. Militarigu waa ciidamada waddanka haya ee mogtahay. Laakiin labada ciidan ee mogtahay militarigu sibayna siyaasadda Iyana u dhexgelin oo isaga ilaaliyaan.
U dhex galin.
Saraakiisha militariga ee joogta magaalo kasta 90% mid mid iyo laba laba sarkaal baa laga yaabaa inay siyaasadda ku milmaan.
Soo kan Kii guutada sideedaad loo magacaabay saan tahayama.
Iska daa, ha hayee, saraakiisha koosisa waa say leeyihin. Isagoo badan, isagoo sidan loo qori yaroo gaaban watee. Say leeyihin saraakiisha koosisa. Saraakiisha dagaalamaysa ee awaamiirta siyaasadda sida dhabtaa u fulinaysa ee amarka laga soo bixiyo Villa Soomaaliya aan ka leeleexanaynin shahiidka u haysta waa dana waa Gorgor iyo nimanka la dhaho Haramcad. Askari kale maaha. Waa labadaa ciidan horta labada kula dagaalamaya Lafta Gareen ciidankiisa.
Labadaaba hadduu haysta marka maxaa naxinta keenay?
Labadaasi marka dhul bey'ada la dagaalamaysa, bey'ada yaa kula dagaalamaysa.
Raxweyn maa miyaa iyagu uma badna?
Raxweyn maaha. Shanta sargaal ee magaalada Baydhabo qabsaday hal nin oo Raxweyn kuma jirin.
Sayna ugu jirin aw kuwii la laayay ee labada ah?
Kuwee?
Oo kuwii kale kusii horreeyey.
Ma ciidankii gabaalkii Sandheeriye?
Maya, labadii la dilaa way sargaal.
Laba saraakiil baa kuwii la dilay. Ma labada militariga baa kuwaasi. Maxaa ku dhacday ciidankii jidka soo maray?
Labadan Labadan guuto waxba lama soconin.
Ma jiro. Ciidankii jidka soo maray waxayba ahaayeen ba reer Galguduud baa raggii watay. Reer Mudug bay ahaayeen.
Marka waa reer Koonfur Galbeed oo Oo
Ma jirin. Korkan kore iyo dadka orordaya ee sida dee maaragtay la madaxa la furan iyo shaqada mooyaane.
Waxaa iga daayay. Labadan ciidan baan ka hadlayaa.
Labadan ciidan ee maaragtay meesha qabsaday ee Danab iyo iyo Gorgor, labada gutaa socod mugtay, labada kumandoos ba socod mugtay.
Turkigu tababaray.
Wax reer Koonfur Galbeed midna madax kama hayn, ku-xigeenna kama hayn. Shirkii u horreeyey uu qabtay ninkii ahaa kumeelgaadhka loo magacaabay, sheeg Jibriil, hal ruux oo reer Koonfur Galbeed shirka saraakiisha mun kasoo qayb galay maba joogin badee. Saraakiisha magaalada qabsaday waxay ahayn saraakiil dool ah oo ka yimid beel kale ka yimid. Marka luuqadii bay ku dhiban yihiin xataa oo translate turjumaana u jooga meelaha qaarkood.
Marka shacabka magaalada iyo ciidanka lafta kale waa soo weyn.
Maba kala garanayaan. Qofka ay la hadli lahaayeen warka soo tabin lahaa warka uma soo tabinayo. Qolada Koonfur Galbeed, qolada Cabdicasiis buu lafta iyo warka u tabinaya. Kuwii iyaga la joogayna waa laga hadal batay, waa laga propaganda batay, dhibaatooyin bay sameeyeen, kala qaybin bay sameeyeen, qabiil qabiil bay hoos ugu daadegeen, ficiltan bay sameeyeen, aargudushay sameeyeen. Dadkiibaa durdaba ka hor yimid oo nacay kuwii la socdee Raxanweynta iyaguna ahaayee ee kale.
kale
Shacabkii baa ka hor yimid oo wixii hadday hontii hoos u dhaadhaceen ay gabdho kufsi iyo dhac iyo boob iyo ay bilaabeen.
Sandheer muu isdhiibay isaga waxaa
Sandheere waa aaminsan yahay sayrintu ku jira, wax dagaalna kuma jiro.
Uu ka gaabsaday.
Uu ka gaabsaday.
Isaga eeladiisiiba.
Isaga iyo intii uu watay reer Buurxa kaba ahaydba qash xabad kama siiyaan. Iyaga laftigoodaa looga baqayaa inay dhexda ay ka dusiyaan oo xidhiidh.
Hadda marka Aadan waa gartii.
Aadan toos buu naxnaxayaa. Aadan sideeda dadku horta waa laba nooc oo hogaamintu waa laba nooc. Hogaamintu waa mid rabaaniya oo qofkan hogaaminta ku dhasho oo dadka bulshada isku wadi kara iyo hogaamin maarata maxaan iyo qof technical oo wax fuliya oo qofkan hogaamintii wuxuu soo uu soo maarata soo kala jajabiyade la dhaho fuli, qodobkaa fuli.
Waa fuliye.
Aadan waa fuliye, Aadan hogaamiye maaha. Markuu soo socdayna waan sheegnay inuu hogaamiye inuu noqon karin, inuuna 10 maalmood uuna Koonfur Galbeed hogaamin karin. Hadda hogaamintii reer Koonfur Galbeed waa laga iloobay. Koonfur Galbeed oo kale oo dhan hadda wax hogaamin wax uu yahay hogaamiye madaxweyne uu yahay midna ma jiro.
Firaq cadow ku jira maamulka.
Maamulka maba jiraba dee. Koonfur Galbeed kale waa Baydhabo. Baydhabaa lagu soo ooday wax 100 wiil ka yar. 100 wiil way ka yaraan maalinkii xabadda bilaabayeen. 70, 80 wiil baa lagu qiyaasayay.
Ma kuwan lafta garan?
Kuwan lafta gareen. Maantana dhowr kun bay marayaan. Budget ma haystaan, taakula kale ma haystaan, maaragtay maxaan ku radaaye.
War waa Ugaas Xasan iyo wasiirkii arrimaha gudihi iyo dhowr wiil
War hadda gadaal bay uga tageen u kaada dee wiilasha kuwii laga celiyay mayna ahayn Luuq laga celiyay.
Intii yarada soo carar soo
Intii soo baxsatay ee weliba qoryaha suugii ka halaabeen, qoryihii suugii wateen xataa kaga tegey Luuq agteeda mayna ahayn.
Soo intii un ma
Intii Soomal see hadda intii u yimi.
Intii weliba in laga qaybna laga qabtay, qaybna laga
Maalin kasta maalin alla keenaba ciidan baa ku biira. Maalin hadda waagu soo dilaacaba dhac soo yidhahdaba ciidan cusub baa ku biira.
Waxaa ka yimid.
Shaqada ma ka soo carareen, shaqada madow ka soo carareen, meesha Maroodhi iyo Muqdisho loo cararan rabaa.
Abaabul baa la rabaa oo dadka in la dareen geliyaa la rabaa oo lala hadlaa la rabaa oo banaanka la yimaadaa la rabaa oo dhiiranaan la muujiyaa la rabaa. Ma ninka naxsan ee guriga ku xidhan ee markuu guriga soo baxana airportka loola cararay ee Muqdisho laga dejinayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhegta kusoo dhufanayo noqowriyaa kolba Xasan leeyahay. Xasan baa intuu Muqdisho intuu Baydhabo yimaado ilaali.
Muxuu ilaalin waayay? Isagu muna qabsan.
Aw ninkii loo qabtay, nin baa loo qabtay, ninkii loo qabtay hadda madaxaana furan haddii loo dhiibi lahaa.
Ama Xasan Elay.
Ama Xasan Ele loo dhiibi lahaa. Way iska hadda maalinka dhowt markuu dagaal ku dhacay wuu soo bixi kari waayey Aadan Madoobe.
Xasan Elay aa furintii.
Xasan Eelay baa intuu diyaaradda kolkiiba soo qaatay uu yimid weliba haddana furinta sii aaday.
Oo calankii midooba isku soo daba sawiray.
Isku soo daba sawiray nimanka calankii yaraa ee jeebku wateen qoladan Gorgor meelaha ka soo qaateen. Marka maalinkii la dooranayeyna sidaynu baynuu sheegaynay, Koonfur Galbeed intuu ku najaxo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan intuu ku najaxo macaana ay dhihi maayo. Isagu wuxuu ka rabay keliya waxay ahayd maamul aniga ay taabacsan, ninaan idafiri karin, ninaan aan maaragtay awood la soo bixi karin, nin aan waxba qalin aan wax ku qoranin noqonaya oon wax tabar oo la soo bixi kara jirin yaan keensanaya. Hadda marka gacanta kuma hayo. Maanta marka maamul baa lagaga dhawaaqay maantadan.
Waxbaa qabsaday, wuxuu yahayba wuu soo bixi doonaa.
Wuu soo baxay oo way hadleenba. Afhayeenka qolo la dhaho Koonfur Bari.
Dee waa kuwii Doy Shabeelle miya?
Madooshabeelle maa, Koonfur Bari bay la baxeen.
Hay, laakiin waa kuwii una magac bedeshay miya?
Dabcan waan filayaa. Afhayeen baa u hadlay TV Shabeellaha laga waraysta. Haddaan daawanayay. Wuxuu annaga gaalana mana cirkana maanaan ka iman, anagu bayna maanaan ka iman, Bakoolna maanaan ka iman, dadkii dad halkan u dhashaan nahay buuri.
Reer markaad bana.
Reer markaad baan nahay buuri. Mana anaan qabsanay, annaga nalaga haysta yidhi. Noosaan ku qabsanay magaaladanada waaban joognay, annaga nalaga haysta, kuwii naga haysta man umaan fadhiistanay.
Okay.
Maamul baa laga duldhisay, fiiri. Marka
Marka bal gudahaan sii gallo, Cabdishakuur, ninkan la yidhaahdo Aadan iyo Lafta Gareen, ma in uun ay xabado isku ridaan, Aadan yar naxo kana ka naxiyaan, duurka la isugu jiro, la isku mashquulsanaado, qorshooda ma saas ah, mise in magaaladan la kala qabsado, laisu awood sheegto, oo ama Cabdicasiis dhegaha lagu dhufto oo buuraha laga tallaabiyo, ama Aadan dhegaha lagu dhufto oo laga qabsado magaalada?
Horta maya, ma sidii hore, ma sidii uu u naxnaxay ninka la dhaho Lafta Gareen, maya, Lafta Gareen markii lasoo weerarayay wuxuu yidhi Cigaal Shilaadoo jiray, qodii hoome waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin.
Aadan.
Qodii hoome waxaan ku mooday buu yidhi libaax, waxaadse noqotay qod, waxaanse noo noqon doonin habeen socod dambe yaan u noqon doonin buu yidhi.
Qodka dad baan fahmaynin.
Geed yar oo la jaro oo waddada dhexdeeda ku yaalla. Soomaali kale anagu. Geedka marka la jaro, Geedka marka la gooyo, in soo hadho Kurtunka soo hadha.
Geed un dhaho. Kurtunka soo hadha.
Baa kurtunna dee qodku maa waa ka weyn qodka kurtunka mogta. Kurtunka waa in yaroo sii gaabanoo oo lagu turunturooda mogta.
Adigu waa geed madaxa laga jaray.
Waa geed madaxa laga jaray. Marka wuxuu yihi geed ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan noqon doonin. Lafta Gareen iyo nimankii la socday asxaabtiisii ma waxay moodeen Xasan iyo dadka la socday iyo Aadan iyo waxay moodeen mise waxay noqdeen mise waxaysan u noqon doonin? Waxay moodeen dowlad awood leh oo dabaabaad wadata oo wax qardubaysa oo soo noqotay oo dowladnimadii ay moodeen. Way carareen. Marka waxay soo noqdeen Sheekh Aadan bay noqdeen oo mikrofoonka markuu qabsado annaga saale.
Warta waa war adu naxnaxinta sheegaysa matana warta waa la leema dee.
War maa la leemaan, waa cabsi run oo rabaaniya waxaan ka hadlayaa. Halku ku dhacday nia.
Hay.
Kowdhe, cabsi buu la gariiraya marka hore muxuu gariiraya?
Waa la leema taas.
Gawdhe. Cabsi buu la gariiraya. Waxay noqdeen Aadan bay noqdeen nimankii soo weeraray oo ay ka carareen Lafta Garanaya. Waxayna u noqon dooneen Lafta Garanaya tiimkiisu carar dambe uma yaallo. Ceebtii hore bay iska maydhayaan.
Horta ninka wasiirka arrimaha muxuu ahaa, amnigu ahaan jirta?
Wasiirka amniga kana dad banaanka jooga Soomaa.
Kaa iyo Ugaas Xasan weeye meeshan waxaa dagaalamaya labadaa nin, labadaa nin.
Warde labada nin Ciidankayba la socdaan oo iyagu dagaalkay ku jiraan, xabadday ku jiraan.
Dhintaa iyo noolaada ahba.
Ninka libaaxa ee hawshan hogaaminaya ee gundhiga u ah ee duurka u fadhiya ee xagga dambe fadhiya ee ballanqaad ka sameeyey Waa Taliye Shub wey, Taliye Mahad weeyaan.
duurka u fadhiya, oo Taliye Shub.
Taliye Mahad ceebtii reer Koonfur Galbeed gaadhay ee gabadhaa gurwaaga ahayd ee lagu soo halqabsanaya shirarka
Koonfur Galbeed kale ma jirtee, maharin buu bari yeelaya.
Fiir, may hareen maaha, reer Koonfur Galbeed oo dhan baa meesha ku ceebaysnaa ee lagu soo halqabsanaya shirarka inta la qabsaday lalahaa Annagu manay ka naqaano lalahaa.
Kuwii cararay.
Ceebtii soo gaadhay ee fadeexadii Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaadhay, macalanaga kamid ah reer Koonfur Galbeed ee leeneh oo qayb ka ah, ceebtiina gaadhay bay naga meedhayaan. Taliyamaad wuuna ku mahadsan yahay, wayna qabsanayaan magaalada Baydhabo. Ha dheeraato ha dhawaatee, magaalada Baydhabo gacanta taliyamahad oo ka khudbadayn baad si raaxa la u daawan doontaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo.
Oo dib u qabsaday.
Dib u qabsada.
Sababtoo ah fiiri, dadku inay jabayaan Nuura waxa lagu qiimeeyo waxaa weeyaan markuu qofka weerarka horta ma jabo, qofka difaaca jabo. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho jooga, ii kaadi, ciidanka magaalada Muqdisho jooga ee soo duulay ee hadda ay salbalaartu u bixiyeen, reer Koonfur Galbeed u bixiyeen, askariga fasax qaataa kuma noqdo magaalada Baydhabo.
Weerar shabo ma arki jiray, difaac jabana ma Afballaadhuna waa iyo afballaadh iyo salballaadh.
Salbalaar baan afbalaar salbalaar two baa u bixiyeen.
Maya, salballaadh iyo afballaadh bay yidhahdaan markay hadlayaan.
Hadda afbalaar waa un wixii waan u malinayaa.
Haye, ma aadan iyo wixii la socdaa?
Aadan iyo salbalaartuna salbalaarna waa tii xilliga Caydiid.
Haye.
Dowladda salbalaar la dhihi jiray marka. Ciidan askariga fasax qaata, hadda waa askari fasax qaata, dib uguma soo noqdo fasaxa, dib uguma soo laabto.
Ayaa ka saqad.
Askariga ka fasax qaata magaalada Baydhabo ama Gorgor ama Danaba ama Mulataria ee magaalada Muqdisho aada ama meelaha kale Soomaaliya aada.
Danab iyo Haramacad maba.
Danab
Maya, waxaan jeedaa Gorgor iyo Haramacad raxan weyn kuma jirtaa, xagee u
War hadda way fasax qaataan u kala dee. Askariga fasax qaataan ku iri soo inuu xerada dib ugu soo laabto mayn markuu
Macnaha uu sii meelihiis sii aadaya.
Markuu saa u tagaba fasax kale ma aadayo, wuxuu aadayaa qofka ehelkiisa ugu dhoweeye yuu aadayaa, maarata maxaa kula dowladda wax ka dhaxa in la soo bedelo oo meel kale loo wareejiyo.
Oo Baydhabo laga qaado.
Baydhabo kasoo fasax buu kaga soo tagay dee, fasaxi kuma laabanayo si uuna mushaarku askariga uga goyn.
Meel kale laga wareejiyo.
Howlgalladan kale maca kuwa dagaalka lagu jiro Shabaab lagula jiro aadaya, kuma soo noqonaya magaalada Baydhabo.
Marka Baydhabo waxay noqotay xero.
Waa laga soo cararayaa mooy looma askari u xiisaya oo u socdo oo magaalada Baydhabo tagaya male. Wax kalena maaha, askartu habeenkii ma kaaji karaan, sigaar ma shidan karaan, wax xoog usoo sheegaya ma jiraan. Itoobiyaankii iyo AMISOMtii xogta usoo warramaysay ma jiraan, waa iska farahay ka qaadeen. Marka askarigani si uu saa subaxii waa ugu bariyo unbay xabad nadh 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 subaxii ku dhihi Shabaabka meelaha kale degan
Shalay maxaa ka soo goostay xagga soo yimid qoladan?
Nin siyaasi oo Shariifu la dhaho.
Maxaa la yidhaha?
Shariifu, hebel Shariifu baa la dhahaa.
Muxuu dedee?
Daw muxuu diiday dadkiisu inuu shahiido u yimid. Ma shahiidayaa buu weliba. Waan shahiidayaa, dadkaygana difaacayaan, shahiidayaa buu.
Marka Shariifow muxuu ahaa?
Waa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed buu kamid yahay.
Marka maa ciidan buu watay mise?
Ciidan buu watay, askar baa la socotay. Nin yimaadoon ciidan wadaninba ma jiro. Maalin dhowta xataa Soomaalika kuwa technica wata baabuur wata.
Xaggay joogaan nimankani?
Ya.
Xaggay joogaan?
Dee dadkan Baydhabo joogan weeyaan waxa soo goosanaya imaanaya.
Maya, waxaan ka hadlayaa kuwan loo goosanaya, xaggay joogaan?
Baydhabo u muuqdaan, Daynuunayba ka sokeeyaan. Maxaa kugu dhaca adiga?
Maya, folkay fadhiyaan.
Qaar baa magaalada dhex jooga. Ma inay ciidankan magaalada ka wada maqan yihiin moysaa? Xabaddu markay soo galaanba ciidan baa magaalada lagu reebaa. Xaafaday iska aadaan. Waa telefoonada lagala soo hadlaya, caawa howlgal baa jira. Nin walba gurigiisu ka dhex diyaar garoobaya qorigiisa.
Oo muqaawamadii hore.
Muqaawamadii oo kale weeyaan. Xabaddu ma bilaabatay, askarta dhabarka waa lagala dhici, hadhowsana guryaha lagala galay, magaaladaa la joogaa, Baydhabaa dhaansan.
Waaya.
Shacabkana waa fiiri, shacabka dhibaato marka loo geysto. Tusaale yar baan ku siinayaa. Tigray in la jabiyo somadan ogeyn berigii ugu horreysay, dagaalkii ugu horreysay, oo dukun daakum laga dhigay, oo midba meel laga tuuray, oo lahaa Tigray waa u dhamaatay. Maxaa soo celiyey Tigray? Maxaa soo celiyey, soo nooleeyey?
Noo sheeg.
Shacabkaa soo celiyey, shacabka Tigrayga ee la dhibaateeyey Markii jabay maamulkoodii jabay oo shacabku islahaayeen dee dowlad baa, dowladdan waa dowladdiinni, yaa shacabkii la xanuujiyey, kufsi iyo dhac iyo boob iyo dil baa lasugu daray.
Ee xanuunsaday.
Shacabkii marka waa kay hubka qaateen, wixii dagaalamay waa kii ciidankii magac kale loo bixiyey, ilantiya bela fahane. TDF waa kii loo bixiyey, waa Tigray Defense Force waa kii loo bixiyey. Iyagu waa kii inay dowladda jabiyaan qarka u saaraadona Turki soo uuna soo gurman lahayn, Addis Ababa qabsan lahayn shacabka Tigrayga ahayn.
Aad baad mahadsantahay.
Maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira waa isla ciidankii Abiy Axmed ee ka duulay Addis Ababa ee maqala qabsadoo kala sidiisoo kale u dhaqmaa.
Hal su'aal markaan ku weydiiyo kusoo gabagabee, jawaabtan aad igu soo koob. Aadan Madoobe mustaqbalkiisa Koonfur Galbeed bal saadaal yar ka bixi.
Aadan Madoobe mustaqbalkiisa Koonfur Galbeed aad buu madow yahay, mugdi buuna ku jiraa. Aadan Madoobe Koonfur Galbeed ma sii xukumi karo. Siyaasadda Soomaaliya Aadan Madoobe horena waa ugu soo fashilmay, haddana fashilka ugu xumaa oo weliba gurigiisii uu kala hoyanayo gurigiisii. Ciyaarta marka gurigaaga lagaaga badiyo oo away, home iyo away baa loo ciyaaraa. Haddii away lagaaga soo badiyo rajaadlada gurigaad ku badanaysaa, laakiin gurigaaga haddii lagaaga badiyo away kuma badin kartid oo guriga kale kagama badin kartid tiimka kale. Aadan Madoobe guuldarro siyaasadeed- waa nin garoonkiisa lagaga badiyey.
Waa nin garoonkiisa lagaga badiyey.
Aadan Madoobe waa nin gurigiisii lagaga badiyey ciyaarta, waxba ka qaban waaye, shacabkiisa isu keeni waaye, xafidi kari waaye shacabkii xafidnaa uu yimid. Shacabka Koonfur Galbeed way xafidnaayeen markuu yimid, dhibaato maysan qabin, maamulkooda dhibaato mayna ku qabin. Laga yaabo maamul xumo kale iyo horumar la'aan iyo waxayna tabanayeen, laakiin dhibaato shacabku tabanayeen oo kufsi iyo dil iyo boob iyo cabsi iyo habeen iyo boob iyo habeenkii ay socon lahayn makhaaya way camirnayeen magaalada Baydhabo habeenkii, cid sa u fiirinaysa ma lahayn. Haddana Salaada maqribka marka la tukado waa la kala xaroodaa ruux.
Aad buu mahadsan waayahay, waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.